Xilka waa la rabaa, laakiin mar aanay xilba taagnayna maanta waa badbaado qaran. Waxaan aad qabyaaladaynayso waa laga tegey, maalin baa lagu soo mooday.
Munaasabadani oo ahayd mid lagula kala wareegayay gurigani oo uu ku wareejiyey xisbiga mucaaradka Waddani siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo haatan ka tirsan xisbigaasi, waxaana gurigani si rasmi ah ula wareegay guddoomiyaha kaambeynka xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga, xildhibaano mudan iyo marsharaf kala duwan.
Maanta waa badbaadadii qaranka. Anigu anoo halka kaga deeqay maalintii hore hiil degaan, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay iyadoo madaxdii reer Burco ee xisbigu ay in badan oo ka mid ah halka kuma soo dhammaan karaane ay goobjoog yihiin. Waxaanaan leeyahay waa inaynu wax ku darsannaa oo wax ku darsannaa. Iminka laba barasaab baa ku deeqay, iyana guryo ku deeqay, oonu noqon xisbigu mid wax laga keeno. Weliba qolooyinkayaga bariga iyo lala rumaysan maayo ilaa baalku ku dhacee. Maanta waxbaanu ku darsanaynaa, dowlad la wada leeyahay baynu dhisanaynaa.
Waxaa gurigan xisbiga Waddani ku maamusay oo ku muuneeyey oo ku deeqay barasaabkii hore ee gobollada dalka, ma gobol aanu soo marayn waa yaryahay, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo aan annagu saaxiib gaarana ahayn, shaqooyin horena soo wada gallay. Saaxiibkii Ramaax waan u mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa. Waa tusaale nool. Xisbinimadu waa sidaa, xisbiga waxbaa lagu deeqaa, waxba lagama martiyo. Waxaan leeyahay dhammaan kaadirka xisbiga Waddani gudo iyo dibadba inay ku daydaan oo qof waliba wixii uu hayo ee uu awoodo uu ku darsado xisbiga.
Gurigan markii hore waxaa wareejiyey, xusbiga ku wareejiyey badasaabkii hore Ramaax, oo markii hore xusbiga ugu deeqay gurigan. Iminkana waxaynu ku wareejinay guddiga kaambeyga ololaha baynu ku wareejinay.
Waxaan u mahad celinayaa awowgay Ramaax Cali Hayste oo ahaa nimankii berigii horena ina riday, maantana guusha inala berber taagan. Haddii aynu Ramaaxba aragnay, guushiina waynu aragna.
Runtii farxad bay inoo tahay. Waxay ku tusaysaa halganka isbedel doonku inuu yahay mid shacab.
Saleebaan Cali Hayste inuu bixiyey gurigii koowaad ee xarunta kambeynka u noqonaysay gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa inuu gurigaa bixiyey, maantana aanu xadhigka jarkiisii taagannahay.
Axmed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.